Dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey diiwaangelinta codbixiyayaasha ee maalmihii aynu soo dhaafnay hakadka la geliyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkaasi sida tan.
Haddaan ka hadlo arrinta diiwaangelinta dib loo dhigay, runaantii anigu waan ka soo jeedaa, sababtoo ah gobollada laga dhigay diiwaangelinta abaar saa badan gobolladii abaarta ka jirtay horaa lagu soo waxaan u arkaa xukuumaddu inaan arrintan kusii shaqayn.
Haddaan ka hadla fikradda ku aadan barnaamij in doorashadii la hakiyey, doorashada in la hakiya dee horta maanta kow kama aha. Maalintii doorashada balaa abaar way jirtay ee maanta abaar cusub maanta soo dhalatay markii Hargeysa laga codaynayay. Dee maaha abaar imika timid, laakiin waa abaar maalin hore ilaa maalinta horeba dowladda ogeyd. Balse adiga dowladda ogaatay in doorasho dadku ay dhibaato, dadka dhibaato badan haysato oo dadkii abaar la'aan wada dhimanayaan oo xoolihii dhamadheen, dee wax dhibaato kuma jirto. Laakiin hadday dana kale ka leedahay, dee wixii jiraaba u iman doona, war jiraaba cakaaru iman doonaa.
Waxay la tahay in markii la joojin waayey ay Awdal iyo Salal ka dhacaysay, Saaxil ka dhacaysay, Togdheer ka dhacaysay, abaartu way jirtay. Anigu waxaan u arkaa in loo dareeyey gobolka Maroodijeex, dad awoodlina ay ugu dadeen inay cadaalad ahaato. Mar haddii kii horeba laga qabtay, wax abaaroo ka jirta gobolkan ma jirto. Waxaan u arkaa inay arrin siyaasadeed iyo arrin danayse ay ahayd.
Haddii aan ka hadlo ra'yigayga, waxa weeyaan diiwaangelintan doorashada ee socotay ee ka bilaabantay markii ugu horreysay gobollada Berbera, markii dambena la geeyey gobollada inta ugu badan abaarta xooggali ay ka jirto. Markii ay soo gaadhay gobollada aanay waxbaba ka jirin abaartu ee la joojiyey, taasi waxay ahayd in marka horeba la joojiyo oo laga fikiro. Taana mas-uuliyaddeeda waxa qaadaysa xukuumaddan waddanka ka jirta, sababtoo ah markii dib loo dhigayey ayay ahayd marka hore in laga sii fikiro, waayo waa lasii ogaa. Waxaad mooddaa in lagu hagaajiyey jiilaalka. Wax kastana wayna ognahay xilliga uu ku hagaagsan yahay jiilaal ku hagaagsan iyo in kale.
Waxaan arday ka tirsan kulliyadda siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Civil Service Institute Hargeysa. Arrintan diiwaangelinta aragtida waxay la tahay wakhtigan aynu ku jirno in aanay suuragal ahayn in maxay ahayd la wado, maadaama xaalad adag waddankeenu ku jiro. Waxay ahayd qaranka oo dhan in laga tashado, la eego, dib loo hakiyo. Uma arko inay cidi wax ku sad bursanayso dib u dhigista Hargeysa loo dhigay, laakiin waxay ahayd in qaranka oo dhan maaragtay uu ka tasho, dib loo dhigo si oo loo gurmado dadkeenna abaaray, abaaruhu iyo dhibaatada ay hayso.
Diiwaangelinta la joojiyey anigu 100% waxaan u arkaa sax, waayo dalkoo qurux bata iyo dadkoo qurux bata, dee dadkoo qurux bata wanaagsan. Marka anigu ma taageersani arrinkaa isagaa. Waxaanan 100% jecelahay in la joojiyo ilaa inta dadka Ilaahay waddanka soo qaboojinayo, Ilaahay nimcadiisa inoo keenayo, dad iyo xoolaba la qaboobayo.
Suuqa Waaheen diiwaangelinta la joojiyo waxaan u arkaa sax, maadaama dalkeena abaara ka jiraan, abaar iyo ma wada galaan, inagoo abaara ku suganoo dadkeennii ay ku dhimanayaan abaar darteed, in diiwaangelin haddana loo geeyo isma kafaynayso. Markaa diiwaangelinta dib loo joojiyo aad baan u taageersanna.
Gelintaa la joojiyey khalad baan arkaa, iyadoo gobollada kale abaare ka jiraan oo abaaro xumi ka jiraan ayaa laga qabanayey. Gobolladii iminka iska ladnaana abaarta badani ka jirin in la yidhaha maanta waa la joojinaya, anugu taa khalad baan u arkaa.
Habkaa diiwaangelinta ee la leeyahay waa la joojiya, anu waxaan u arkaa inay 100% saxtay, maadaama waddankeenu duruufo adag uu ku jiro oo xaaladan aynu ku jiro miyi magaalaba ay tahay xaalad abaareed.
Laakiin waxaan u arkaa horta dalka abaaraa ka jira, dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaan leeyahay meelaha abaaruhu ka jiraan in laga hakiya way habboonta, laakiin meelaha aan abaaruhu ka jirinin sida gobollada kale in la sii wada aad bay u fiicansa. Laakiin dadka dhibaatada haysato waa wax khalada oo wax ka soo horjeeda sharciga in diiwaangelin leehda u soo baxa.
Haddaan ka hadlo diiwaangelinta la joojiyey, run ahaantii waxaan u arkaa inuu arrinkaas yahay arrin saxsan, sababtoo ah dadkeennii abaaraysanoo meelaha qaar iska daa xoolihii iyo dadweynihii dhimanayaan, in lagu dulkaambeeyo oo waxa weeyaan la yidhahda kale diiwaangelin iyo garaasa, waxaan u arkaa arrin khalada. Marka diiwaangelinta la joojiyey waan taageersanaya anugu.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.